Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalintii labaad bilowday olole wada banayna. Ololahaasi oo laga fuliyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaanay soo dhoweeyeen wada banayntani ay bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Wal hawsha soo shaqo fiican dowladdu qabanaysa gawdhe. Waxaan u aragnaa waxqabadku inuu yahay wax wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba u fiican. Bariiskana Raxmaankaa bixiya risqi qabaa. Marka waxaan bilicda waan taageeraynaa, 90% waan taageeraynaa.
Laakiin waxaa loo baahan inay berritii iyo saa dambe inay ku faaruqdo looma baahne, inay joogto ka dhigto oo shaqayso oo bilicda magaalada soo saarto oo dadka iyo dareenkiisa ay muujiso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan meelaha gidaarada ay dabada gelinayaan oo ay magaalada nadaafadeeda iyo dadnimadeeda soo saaraan.
Waxaanu doonaynaa waddadaa sidaa loo baneeyey inay weligeed u ahaato, in lagu ilaaliyo. Maaha in maalin awalba waanu arki jirnay tii oo la dumiye, waanu arki jirnay tii oo haddana lagu halkii lagu soo noqdaanu arki jirnay. Waxaanu jecellahay in sidaa waddada lagu hirgeliyo oo lagu ilaaliyo. Waanu raacsannahay annagu, ma xusnana malaa dawladdii hooseba maaha, malaa cid kale idiin timid. Markaa waxaanu doonaynaa inaanu garab gallo, annaguna aanu ku raacsannahay. Markaa waxaanu doonaynaa inaa saa waddadaasi ahaato, in magaalada bilic loo sameeyo, in la qurxiyo, in imika waxa weeye ilaa halkaa ilaa halkaa waxa weeye waa shan haad, shan haad baa ayay baabuurtu maraysaa. Marka waxa weeye kolkii horena qof baa mari kari waayey. Marka waxaanu jecellahay in sidaa lagu hirgeliyo oonu ku haddaanu shicibkii nahay waanu ku raacsannahay, waanu ku raacsannahay dawladda, waanu ku garab galay.
Goobaha imiga la banaynaya waa goobihii munaasibka ah oo waddooyinkan imiga aan taagannahay dadka iyo baabuurtuba cidhiidhi bay ku geli jireen oo dirqi ayay ku wada mari jireen. Markaa maadaama haddii la baleeyay, waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay lagu sii wado insha Allah. Waxaanan u dirayaa baaq dhammaan dadka degan dhulkan la banaynaya iyo goobaha. Waxaan leeyahay sidaa dowladdu idiin sheegtay in dowladda amarkeeda la maqlaa waa waajib.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warameen ololahani ay bilowday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen:
Badaha ugu waaweyn aan la kulannay waxa weeye biraha leydhkaad aragtaan iyo xadhkooga. Shirkadaha baaqi horaan u diray, shirkadaha telefoonada iyo kuwa leydhkaba waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega intuu ololaha socdo birahooga ay u basriyaan iyo xadhkoogaba. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan bay dowladdu qaadi doontaa. Taasumaan halkan marinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa. Ujeeddada ugu weyn ay tahay iyadoo ay inoo suurto gashay in maanta ay inoo dhismayaan dhammaan waddooyinkaa la bannaynayo oo runtii toddoba waddo in ka badan oo bariya galbeed iyo waqooyi koonfur buu kala socdaa ay runtii maayarka caasimadda ku guulaystay in maanta isla bishan gudaheeda ay wada bilaabayaan waddooyinkaasi. Marka waa guul iyo farxad u soo hoyatay caasimadda. Wuxuu kaga duwan yahay ololayaashii hore, waa olole dhammaan bulshadu ay soo dhoweysay, sidoo kale ay dadku ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ganacsatada waddooyinkaan ka bannaynayno oo markaan mikrofoonka ugu sheegno 90% in ka badan ay dhaganuglaadaan oo sii furtaan. Sidoo kale dadkii meheradaha lahaa ama guryahan dhismayaasha quruxda badan iyaguna ay aad u soo dhoweeyeen. Waxaa soo dhoweeyey ummadda kala duwan ee ku nool caasimadda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.